Iska bax la leeyahay, macallinna qaadanayna, 3000 aan qaadanaynaa, 117 macallinna waa bannaanka u saaraynaa, lambaradoodii ayaa macallimiin kale keensanaynaa. Taasaan anigu ka soo bannaan baxnay. Waxaan rabnaa in cadaaladda loo hiiliyo. Marka macallin ku jiro shaqadiisii, haysto shahaadooyinkiisii, wixiisu ku yimid imtixaan, in la yidhaahdo macallin hadda kadib imtixaan soo gal, mataqaanaa, taasaan cabasho ka nahay, taasaan ka soo bannaanbaxnay. Bannaanbaxayna waa bannaanbax nabadeed. Oo ah macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, ka soo shaqaynaya muddo 11 sana, isugu jiro qaar soo shaqaynaya 11 sana, qaar 5 sano shaqaynaya, qaar 4 sano shaqaynaya, u soo dhibtooday ayaa waxaan ka nahay cabasho iyo bannaanbax uga soo bannaanbaxnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka. Macallin wuxuu yahay wuu yaqaanaa, macallimiin ayuu kaa soo ahaan jiray. Waxaan ka codsanaynaa inay xaqayna lagu duudsiinaayo. Macallin iska bax la leeyahay, macallinna qaadanayna, 3000 aan qaadanaynaa, 117 macallinna waa bannaanka u saaraynaa, lambaradoodii ayaa macallimiin kale keensanaynaa. Taasaan anigu ka soo bannaanbaxnay. Waxaan rabnaa in cadaaladda loo hiiliyo. Haddii wax la qaramaynayo, macallimiintan ku jiraan wasaaradda waxbarashada, shaqadii shaqaalaha maaliyadda xuquuqda ka qaadanaya ayaa la yidhi 31-ka Agost wixii ka dambeeya ma lahan wax mushaara. Marka macallin ku jiro shaqadiisii, haysto shahaadooyinkiisii, wixiisu ku yimid imtixaan, in la yidhaahdo macallin hadda kadib imtixaan soo gal, mataqaanaa, taasaan cabasho ka nahay, taasaan ka soo bannaanbaxnay. Bannaanbaxayna waa bannaanbax nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inayna taageeraan, cadaaladda loo hiiliyo. Ma doonayna anuga mataqaanaa wax cadaalad darre ku yimiday, cadaaladaana ku niminay. Waa mataqaanaa boroseskeenu wuu saxan yahay, waa soo marnay nidaamka hubinta shaqaalaysiinta, waa soo marnay. Marka waxaan ka codsay, dhikaaradeena waa haysanaa, waa dhammaystiran tahay. Haddii la yidhaahdo maamulayaala nala jiray, maamulayaashii waa la xalliyey, macallin la xallinayo ma jiro, hadda kadib bannaanka u bax, taasaan cabasho ka nahay. Marka waxaan codsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda dalka Soomaaliya, haddii aan ku ra'iisul wasaare Xamse, asigaa dhahay cadaaladaan u hilinaynaa. Ra'iisul wasaare oo meelaan kuu soo marnaa weynay, meelaan kaala hadalnaa weynay, hanti dhowrka warqad waa u dirnay, shaqadii shaqaalaha war saxaafadeeda waa ka soo saartay, meel walba waa tagnay. Waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda loo hiiliyo. Macallimiin baahan 11 sano soo shaqaynayey, hadda kadib imtixaan soo gal, linkigaan soo buuxbuuxi. Anigoo leehaayo waxaan ahay shahaadooyinkaygii lahaayo, waxbarashadii waxaan ka soo waxbaran lahaayo, ahay macallin bara qaran Soomaaliyeed ahay, maanta in la yidhaahdo bannaanka u bax, taasaan cabasho ka naha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan. Waxaan
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.